Xabaddaa lagu dhufa tegey, xabadda qore wuu raacsay ninkii, wuxuu yidhi: "War aan dilna gaalka gaalkiisa."
Axmedo, waxaa la leeyahay waxaa kaloo jirto in hay'ado dhowr ah ay dalbadeen inay isbitaalka baahidiisa ay daboolaan. Ma jirtaa inaad adiga arrintaas ka hor istaag hay'ado dhowr oo?
Jira male, wallaahi bilaahi, magac Ilaahay qofka loo baraa, qof oo hadda xaj Ilaahayna soo gutaan ahay. Waxaas barobagaan dadka cadowga ah oo dadka iska dad waxaa jira noloshaadaba cadow iska markaa hadli kartid. Waa waye, waa inaa maxaa u sheegi waysa haddii lagu yidhaah hadda waa ogtahay, waa dadka dhan aamusan afka la wadahay. Dadka qaarkiis xataa hadda oo mucaaradka noqday markaas ayaga laftooda u shaqaynaya, ma ogtahay, Hirshabelle.
Waaya, marka ma waxaad ka baqaysay culays in lagu saaro oo xilka lagaa qaado? Ma sidaas waa aamus?
Maya, xilka qaadis keliya ma aha, hataa nafsadaada waxa waaye waa lagu hadda waa ogtahay waddanka waxa waaye maaragtay dowlad adag iyo nidaam adag oo dadka wada ilaalinayo ma jiro, soo maaha? Marka culayska jiray waxa waaye cid walba u sheegay, xildhibaanada waa u sheegay, xataa ugaaska, xataa weesiis waa la weydiin kara, waa u sheegay.
Waayahay Axmed, waxaa lagugu eedeynayaa in aad kala qaybisay isbitaalkii, qaybtii hooyadii iyo dhallaanka dad gaara u xirtay, qaybta kaloo shaybaarka dad kale u xirtay, qaybihii kale dad kale u xirtay. Taas ma jirtaa?
Niga horta waxa waaye aniga wax aan kala qaybiyo ma jiro. Aniga wax ma kala qaybi karo, waxna macnaha ani ma dooran karo, waxaanaan rabaa waxaana rabaa ma dhihi karo. Waa dhowahay, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waaya, marka hore waxaad inooga warbixisaa bal xaaladaha guud ee isbitaalka magaalada Beledweyne.
Haddaan ka warbixi, isbitaalkan wuxuu ka mid yahay isbitaallada gobollada dhexe ugu weyn. Isbitaalka marxalado badan ayuu soo maray. Xilliga hore isbitaalka waxaa kofargareyn jiray ama dabooli jiray baahida ka jirto dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana sidaan u dhisay u qaabay Italian Medical Team. Xilligaas 81-kii ayaa meeshaan shaqo ka bilaabay aniga. Abtuuna waa ku sugnaa isbitaalka meelo martabooyin ama marxalado kala duwanba aan kaga sugnaade. Marka isbitaalka xilligii marka dhexe waxaa gaabow galay oo dagaaladu ay dhaceen kadib oo dowladdii ay burburtay kadib, waxaa jirtay marar qaarkood inay hay'ado imaanayeen. Waxaa ugu wanaagsanaa hay'addii MSF oo muddo 7 sano isbitaal gacanta ku haysay. Kabacdii hay'ado oo yaryar ayaa noo imaanay, waxaana kalifaysay inaan marka hay'ad kasta oo noo timaado ciddii hal xabo baarsamoon loo waday inaan aqbalno, macnaha duruuftan haysatay oo ahayd isbitaalka in cid wada daboosho la waayey. Markii u dambeysay hadda hay'adihii way ka baxeen oo dhammaantood waxay u waayeen mataqaanaa qarashay u waayeen, waxay fanay ku wadaan isbitaalka. Hay'addii ugu dambeysay waxay ahayd CISP oo Talyaani ah. Waxaa ka horreeyey hay'ad MC. Hadda waxaa joogo maaragtay hay'ad oo local oo Wardi la yidhaah oo maaragtay qaybta nafaqadarrada gacanta ku haysa isbitaalka. Marka isbitaalka waxaa loo la'yahay ilaa hadda cid walba anagoo la kaashanayn, cid walban u sheegnay, ama wasaaradda federaalka caafimaadka ama wasaaradaha jiro dhan iyo dowladda anagoo la kaashanayno, in badan ayaan qaylo dhaan badan aan dirnay in isbitaalkan u baahan yahay in cid wada daboosho baahidiisa la helo, laakiin ma suuragelin. Waxaan hataa isku daynay in dadka reer Hiiraan ay maal gashtaan oo isbitaalka ay la wareegaan oo si private ay ugu shaqaystaan, ayadana ma suuroobin. Dadkii xoogaa waxay ka biyi diideen maadaama isbitaalka uu public yahay in hadhow ay imaanayso qofka bukaanka marka wax loo qabto inuu yidhaa: "Meeshaan ma iga leedahay, dowladda iskale, meeshii dowladda ay dhistay maa lacag laga qaadaa?" Marka xoogaa dadkii private kale ay samaysteen, oo weliba dhaqaatiirta isbitaalka joogi jirtay oo kuwa hadda jooga laftooda qaar ka mida waxay private u furan ay ku shaqaystaan. Marka saasaa duruufaha macnaha kalifay isbitaalka.
Waaya, marka hadda caqabadaha guud oo isbitaalka haysto maxaa ka mid ah?
Caqabada guud ee isbitaalka waxaa ka mid ah hay'ad macnaha isbitaalkii wada daboosho baahidiisa oo bukaanadii oo dhan maaragtay qaadato, oo maaragtay qaybihii bukaan jiifka ahaay oo kala duwan ama bukaanadii sida maaragtay bukaanada cuduradii caadiga ahaa, dadkii diabetika qabay, sokorta qabay, kuwii dhiigkarka qabay, kuwii maaragtay xanuunyada qabay iyo kuwii dhaawacyada iyo qaliimada u baahnaay iyo gabdhihii dhalaay iyo kuwii maaragtay gabdhihii ilmaha lagu qalaay iyo qaybtii carruurta pediatric iyo dhammaan isbitaalka qaybihiisii oo dhan. Maadaama isbitaalka qaybo badan uu ka koobmo, wuxuu ka koobmaa qayb bukaan jiifa iyo qayb bukaan socda iyo qaybihii qaliinka, qaybtii emergency-ga, qaybtii oo maaragtay raajyada ama x-rayda iyo qaybtii shaybaarka iyo qaybihii laftooda caddaa kitchenka. Markii hore raashiina loo kari jiray bukaanada. Marka waxaasoo dhan cid daboosho oo baahidaas wada daboosho ilaa hadda lama hayo.
Waaya, marar badan waxaa jirtay in isbitaalkani la keenay daawooyin fara badan. Daawooyinkaas xaggee ku dambeeyeen?
Wallahi horta daawooyin la keenay muddooyinkan dambe oo fara badan ma jiro. Dadka inay fara badan yihiin ay moodaan. Daawooyinka la keenaa waxay u badan yihiin daawooyin maarata sida faleebooyin ama sidaa u taqaanid ba ringar cusbooyin oo faleebo loogu talagalay markii xilli shuban dilaaco dadka lagu mudo. Marar qaarkoodna waa lafteeda ringarta faa'iiday leedahay marka qofka dhiig baxo oo uu noqdo maaragtay dhiiggiisa hoos u dhaco, in adabtiisa loo isticmaalo, qaliimada loo isticmaalo. Laakiin waxa la keenaya waxay u badnaayeen faleebooyin u badnaayeen, maadaama ay maaragtay xilliyahan dambe, xilligii horta maaragtay hore oo isbitaalka uu ku tiirsanaa daarigta ugu xirnaa wasaaradda caafimaadka federaalka, waxaa la keeni jiray daawooyin oo tayo leh la keeni jiray. Hadda kor waxaa xusuustaa 370 kartoon oo daawo ah, oo daawooyin aad u wanaagsanaa oo weliba dowladda Sacuudiga ay keentay, markaa ugu deeqday dowladda Soomaaliya in aan ka soo raray Xamar, diyaarad aan ka soo saaray, intana aan keenay. Xilligaas isku dhac yaroo dagaal oo maaragtay beelaha dhankaas oo Howlwadaag degan ayaa maaragtay daawadii lafteeda ay ku dhammaatay. Haddana dib baan u noqday, haddana 170 kartoonaa keenay. Haddana dib baan u noqday, Buuloburte ayaan haddana waxaan geeyey, adigoo weliba ugaaska hadda Ugaas Yuusuf Xasan xilligaas oo iga caawiyey, iyo nin la Rashiid Camalow oo reer Buuloburte, iyo nin la yidhaahdo maaragtay la yidhaahdo Rufaaci Xaaji Shirwac oo isagana degan Canada, inay diyaaraddii bixiyaan qarashkii diyaaradda ayagoo isku daray si Buuloburte loo gaarsiiyo. Buuloburte haddana geey, haddana waa noqday, haddana daawo kale ayaa soo qaaday oo isla daawadii Sacuudiga qayb ka mid ah aan soo qaaday. Haddana Jalalaqsi meel u maryaa waay, waxaan u dhiibay nin la yidhaahdo hadda xildhibaana Geney oo maaragtay markaas ka ah guddoomiye degme Jalalaqsi ka ahaa. Daawadii aan keenay Beledweyne oo dambe waxaan qaar gaarsiiyey Matabaan, qaar Maxaasaan gaarsiiyey, oo maaragtay dadka maadaama dadka bulshadii ay baahida ay qabto, laakiin meeshii ay ku noolaayeen dhib ku haysto. Qaarna waxaan gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Farlibaax. Marka runtii waxa waaye waxaan ahaa oday maaragtay ka shaqeeya mar walba inuu maaragtay u soo faa'iideeyo dadka, maadaama aakhiro lagu weydiinaya kullukum raaci kullukum mas'uul can raciyatihi, inaa lagu weydiinaya maaragtay wixii aa qabatay iyo waxaa dadka u qabanaysa.
Waaya, marka ma jirtaa qorshe guud oo isbitaalkan baahida taagan oo mar kasta jirta looga saarayo?
Wallaahi qorshe guud hadda annaga xilligan ayaan dhowd waxaa imaaday hay'adda MSF oo maaragtay rabtay inay isbitaalka lafteeda bal ay soo aragto, assessmentkay ku samaysay, waa qiimaysay, waxayna jeceshahay inay imaato oo ay maaragtay dib uga howlgasho. Waxaa kaloo jiro oo hadda dadku ay qalbiga ku riixanayeen mashruuc la yidhaahdo maaragtay damal caafimaad, oo asigana maaragtay World Bank lacagta ay bixinayso, oo isbitaalada laftooda la rabo in lagu rangareeyo, oo isbitaal walba rabo in 53 shaqaale ah. Hadda shaqaalaha meeshan ka shaqeeyo waxa weeye mushaar joogto ama qaataan, wax yaroo UNFPA qole yiraa ay maaragtay hay'ad oo la yidhaahdo Talyaaniga u soo mariyaan, oo maaragtay oo 3 bilood markay isku gaarto ama 6 bilood isku gaarto hal mar la helo, dadka ay maaragtay qaarkood ay qaataan, qaar badanna qaar ka midana waxba ma qaataan. Marka waxa keliya oo looga bixi kara waxay tahay dhibaatada taagan in dowladdu inay maaragtay xoogga saarto. Dowladdana waxaa u malaysaa inaysan maaragtay Hiiraan waxqabadkeeda inay mataqa xoogaa inaysan maaragtay aad maaragtay indhaha ugu hayn culayska jiro. Waa ogtihiinoo hadda ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha wuxuu tegey maaragtay Maxaasuu tegey gobolka waa yimid xilligii dagaaladii iyo qarxyada meeshaan ka dhaceen. Waxaa la ballan qaaday in daawooyin iyo ambalaasyo la keenay, ilaa haddana wax aan hayno male, wax la soo gaaray ma jiraan.
Waaya, adiga marka isbitaalkan meeqa sana madax ka tahay?
Aniga isbitaalka xilligii horta ugu horreysay aniga isbitaalkan aan maaragtay muddo badan horta aan ka shaqaynay, laakiin markii aan madax ka noqday waxay ahayd xilligii MSFta ay joogtay, maadaama MSFT waxaa la sameeyey management team, waxa la yidhaha team oo maaragtay isbitaalka maamulo ayaa MSFta samaysay oo toddoba ruuxa, toddobadii mataqaana ayaan ka mid ahaa. Kabacdina waxaa la yidhi MSFta waxay leeyihiin toddobihiina ruux waxaan rabnaa qof oo maaragtay agaasimkii isbitaalka asiga loo wakiisho, guddigiinana aad la shaqaysaan. Markaas halkaas ayaa maaragtay aniga doorasho lii doortay, maadaama nin odaya oo maaragtay wax badan isbitaalkan khabiir ku ah, shaqo badanna maaragtay muddo badan ka soo shaqayna ah, inaan maaragtay agaasim u noqdo.
Sanadkee?
Marka waxay ahaaday 2010-kii ay ahayd. Marka kabacdi markii hadda lay doortay waktigaas oon kolley inkastoo aan aad maaragtay u xusuusan, laakiin markii lay doortay kadib haddana waxaa dhacday maaragtay in isla markaasi Wasaaraddii ay bilaabatay, wasaaradda inay wasaarad caafimaad ay saldhigato oo dowladdii maaragtay Sheekh Shariif maaragtay kumeelgaarkeeda ay abuuranto. Dowladd markay abuurantay, haddana dadkii dhakhaatiirtii meeshaan joogtay dhammaantood waxay yidhaahdeen, maadaama aad looga cabsanayay in dowladda qofka inuu ka mid noqdo ay aad u adkeed, isla markaasina xataa dadku maamulka maaragtay ka dhisnay gobolkan hadda ama silig oo kale qofkii lagu arko oo maaragtay u cabsanayo, taleefon loo soo dirayo, carrada ay maaragtay iska eed carrada iska jaama. Haddana waxaa la yidhi, niyahow, maaragtay adiga oday ah, maadaama odaygeena aad tahay, waxaan rabnaa in wasaaraddii aan wax nooga soo goysid oo isku duuya caafimaadka gobolka, isla markaasina booskaas haddana aad geshid, maadaama dadku nin walba uu ka gabanayay mas'uuliyadda.
Waa isku duwaha wasaaradda caafimaadka.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka. Marka isku duwaha caafimaadka wasaaraddan waa ahay, agaasimka isbitaalkana waa ahay. In muddo ah aan maarata kusoo shaqeey, shaqo badana aan maarata aan qabto. Hadda aan kuu sheegaa, daawooyinkaas markaan keenay, waxaan ku keenaa ma ahayn agaasim keliya, waxaan ku keenaa isku duwanimo ayaan ku keenaa oo gaarsiinay Jalalaqsi. Hadda waxa weeye agaasim markuu wuxuu ku ogyahay isbitaalku ku ogyahay, laakiin markaan Jalalaqsi iyo Buuloburte iyo aan geynaa Maxaas iyo meelaha aan sheega oo dhan, waxaan ku geynaa magac isku duwaan ku geynaa.
Waa isku duwaas marka sanadkee noqotay?
Isku duwahaas waxaa noqday 2000 iyo waxaa noqday iyo 11-kii aan noqday, 2011-kii aan noqday. Kabacdii marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan maaragtay aan la xiriiri jiray wasaaraddii oo federaalka ayaan hoos tegaynay oo aan hoos tegay oo ma taqaannaa regional medical officer waxa la yidhaha RMO aan gobolka ahaa in muddaan markaas ku shaqeey. Waana runtii hadda ambalaasta hadda idin muuqato isbitaalka dhex taal ayaa ka mid ah. Waxaan keenay konteenaro daawooyin qalabba laftooda ayaan keenay. Daawadii hadda ma iska ooleysa, maadaama isbitaalka isbitaal weyn uu yahay, dadka ku xiranna ay badan yihiin, bulshada gobolka Hiiraan ay badanta, baadi looga imaana daawadii lasoo doona, daawadii waxay ku dhammaanaysaa muddo yar ku dhamaanay. Daawadii haddayna helaynin wax dambe oo haddana daawo imaado oo laakiin mar keliya intay imaato sanad camal iyo dhowr bilood haddana la iska jooga maaragtay. Laakiin xilligaas horta ay federaalka ay jireen, daaweyn tayada fiican iyo daaweyn iska soo daba yimaadaa la heli jiray. Laakiin markii Hirshabelle loo wareegay, waxaa weeye aniga inkastoo aan markaas anigu aan ahaa wasaaraddii federaalka aan ka mid ahaa, haddana waxay noqotay qasab bal inaan Hirshabelle wax ka raadiyo. Laakiin runtii waa aaday daawadeeda u yareed, wax daawa lagama helin. Hadda dagaaladii oo kale, hadda xilliga dagaalka hadda uu socday oo qaraxyada ay ka dhacayeen maaragtay gobolka, wax daawa isbitaalkan ma oolin. Isbitaalkan maadaama uu ku yaalo magaaladii oo farmashiyaal oo maaragtay oo private la helaa ayaa xoogaa meelahaas wax laga soo qadqaaday, dadka lagu caawinaya. Laakiin hadda sida Maxaasoo kale, markii labadii qarax ay ka dhaceen, waxa weeye cid daawo hayse ma jirin. Waxay noqotay inaan marka farmashi ugu iibino oo $470 isbitaalka kasoo horjeedkiisa farmashihii Cabdifataax oo ahaa nin dhakhtara laftiisa oo indhahana hadda qaabilsan, inaan daawo ka amaahano oo aan qaado, oo adiga bishii Juun hadda u dambeysay in 50-ka u dambeeyay aan siiyey daawadaasna aan dadka ku caawino. Oo xataa waxaa la waayay gooskii wax lagu duubi lahaa iyo bandageki wax lagu xiri lahaa ama cirbadihii wax lagu duri lahaa iyo wixii wax lagu toli lahaa, kulli inaan u geynay. Laakiin maaragtay ballanqaadkii la sameeyo oo la yidhi dadka waxaa loo keenay, inaan waxba loo keenin.
Waayahay Axmed, waxaa lagugu eedeynayaa in aad kala qaybisay isbitaalkii, qaybtii hooyada iyo dhallaanka dad gaara u xirtay, qaybta kaloo shaybaarka dad kale u xirtay, qaybihii kale dad kale u xirtay. Taas ma jirtaa?
Niga horta waxa waaye, aniga wax aan kala qaybiyo ma jiro. Aniga wax ma kala qaybi karo, waxna macnaa ani ma dooran karo, waxaanaan rabaa waxaana rabaa ma dhihi karo. Meesha markii ay imaanayeen hay'adahaasi, wasaaradda federaalka ayaa joogtay oo hadda state ma jirin. Wasaaraddii federaalka ee jirtay, agaasimihii guuda wasaaradda federaalka asoo la socdo maaragtay halka yimideen. Maadaama ay la heli waayey, hadda ka soo qaad Baydhabo kale, waxa weeye dhowr hay'adoodaa ku jiro. Meel waxaa joogta ICRC, meel waxaa joogo kala yidhaahdo maaragtay MSF, meel waxaa joogo qolo kale oo maaragtay ayagana hadda magacooda hadda oo iga maqan yahay. Kismaayo sidoo kale waa isbitaallada, maadaama ay ballaaran yihiin oo capacitigooda uu weyn yahay, qarash badan ay u baahan yihiin, ay wasaaraddii federaalka ayaa keentay barnaamijkaas oo tiri qaybtaana IMC oo International Medical Corps qolo la yidhaaho oo qaabilsanaya inpatientka, bukaanjiifka iyo bukaan socodka, oo SESPI ayadana hay'ad Talyaani ee qaabilsaneed, iyo qaybta nafaqada daradeeda ilmaha ah oo Wardi qaabilsan. Saddexa hay'adood ayaa maarata isla qaybsaday isbitaalka. Wax aniga aan qaybiyo ma wax aniga qaybi karana ma aha. Waxa waye dadka waxaa waye badanaa waxaa mu'aamaraadka iyo been abuurka iyo qofka inay dhaleecayaan, waxay ku dhaleecayaan Inuu asiga waxaan uu qabtay oo asiga uu waxaan hadlay, laakiin wax annaga naga weyn oo kor nooga imaanay ahayn. Wax annaga aan diid, haddaan diidnana dee dowladdii aan hoos tegaynay ayaa barnaamijka waddo ayadaana maarata u garatay inaan isbitaalkan hal hay'adoo wada daboosha la heli karin.
Marka hal hay'ad oo isbitaalkan baahidiisa daboosho ma la waaya?
Waa la waayay. MSF wixii ka dambeeyey ilaa hadda hay'ad wada daboosho isbitaalka waa la waayay. MSF aa ugu dambeysay hay'ad wada daboosho. MSF lafteeda markii isbitaalka imaanaysay, dadkii kow shaqada lagu bilaabaan ahaa. Waxaa lagu bilaabay marka hore tartiib tartiib. Marka hore MSF waxay furtay qaybta oo emergency ay furtay, waxay furtay haddana qaybta oo qaliinka iyo qaliinka dadka bukaanka qaliinka la jiifiyo, haddana qaybta dhalmada u gudubtay. Marba meelay kusii daraysay ayay lafteeda hal mar maaragtay ma furin, laakiin markii muddo la joogay waxa isbitaalka dhan way wada dabooshay baadiisa.
Hooyada xaamilada ah iyo qofka kale qaba baahiyaha caafimaad amaba sidoo kale dhaawacyada culus, markii la keenay isbitaalkan ma helo daawooyin ku filan, oo daawooyinka qaarkood waxaa la amraa in bannaanka looga soo iibiyo muddo dhowrkii sane ugu dambeysay. Bal arrintaas bal ka waran, maxaa keenay?
Jirtaa, sababtoo ah haddii daawada meesha aysan oolin oo hadda aysan markaas daawada aynan suuragal ahayn meesha laga helo, qofku waxaa noqonaysaa in loo qoro oo daawada bannaanka ka soo gadiiraa. Taasna horta ceeb ma aha, sababtoo hadda isbitaallada waaweyn oo Muqdisho ku yaal, isbitaalka hadda Madiina oo kale ICRC gacanta ku hayso, dowladdana gacanta ku haysaa, waa isbitaal booliska hoos tago. Haddana maca daalig Banaadirka sidoo kale waa. Haddana maca daalig waxa waaye hadda isbitaal Madiina oo kale dadka lacagaa laga qaadaa oo mataqaanaa oo xoogaa kamid ah oo maaragtay yar laga qaadaa si waxyaabaha isbitaalka ka dhidhiman oo u baahan yahay maaragtay loogu dhammaystiro. Daawada lafteeda haddii laga waayo soo gadaa la yidhaha qofka. Isbitaal Banaadir hadda isbitaallada waan tagaa dhowr mar, dadaan geeyey xanuunsan, qaaraa laga waayna. Markii laga waayo waxaa lagu leeyahay bannaanka soo iibso.
Waayo, marka daawooyinka haddii la keeno oo dadkii laga iibiyo, maxaa ku jaban oo isbitaalka shaqaalahoodii lagu maareeyo iyo isbitaalka baahida ka jirto?
Wallaahi daawo isbitaalka dhexdiisa hadda ka hor waa la sameeyey, waa la keenay, waxaa la keenay maaragtay meelaha la sameeyey oo loogu talagalay in daawo la dhigo oo daawadaas maaragtay laga iibiyo. Laakiin haddana xoogaa culaysay keentay, sababtoo ah qofkii wuxuu u arkaa daawada isbitaalka la keenay oo daawada isbitaalka la keenay ayaa waxaa midna waa gift oo free, waa isbitaalka lagu caawi, midna waxa waaye waa mid maaragtay lasoo iibiyey oo la rabo in lasii iibiyo oo lacag laga abuuro. Midii lacagta laga abuurayo tii kale way isku dhex khasmaan. Marka dadku waxay leeyihiin daawadii isbitaalka keeneen ayay naga gadayeen, markaan tuugo waa dadkii dhacayeen. Saa dhibaatay marka noqotay lafteeda xoogaa. Marka arrintaas ayaa hakad gelisay.
Axmedo, waxaa la leeyahay waxaa kaloo jirto in hay'ado dhowr ah ay dalbadeen inay isbitaalka baahidiisa ay daboolaan, shaqaalaha joogo iyo bukaanadana daawo ay helaan. Ma jirtaa inaad adiga arrintaas ka hor istaagtay hay'ado dhowr oo dalbad?
Jira bale, wallaahi bilaahi, magac Ilaahay qofka loo baraa, qof oo hadda xaj Ilaahayna soo gutiyaan ahay. Waxaas barobagaan dadka cadowga ah oo dadka iska dad waxaa jira noloshaadaba cadow iska hadda adiga hadda labiska aa labisantaa dad cadow kugula noqonaa, soo u labisay, soo u qurxan yahay, soo madax usoo shalay. Marka dad cadow ah waa mooye, aniga wax aan ishortaagay dadkan oo ummaddan waxay helayeen waa haba yaraatee ma jirto. Wax mataqaan hay'ad noo timid oo aan la celiyey maba jirtaba. Hay'adda MSF xilligii biyobaxadii oo biyobaxadii weyna, fatahaadii oo dad badan ay doonta gadoomaysa dadku dhibanayeen ayay mar yimideen. Markiina waxay u yimideen emergency. Weliba waa soo dhoweynay aniga nin la yidhahdo Doctor Qorane. Waxaan xataa isku daynay inaan sabaatiyo iyo soo jiidasha aan ka diyaarino. Waxaan u samaynay xataa inaan aad maarata u soo dhoweyno, inaan hadiyooyin siino oo mataqaanaa aan ku soo kasbanayna qalbigooda. Waxaan ka codsannay inay isbitaalkii mar labaad MSF ay timaado. Xilligaas markii ay noqotay MSFT oo emergency bas u yimideen oo aysan u imaan inay isbitaal baahidiisa ay maanta ka shaqeeyaan, waxaa dadkii isla dhexmareen oo been abuurka dadka oo waxaa jira dad dadka xanto oo dhibaato ka shaqeeya. Waxay isla mareen maaragtay in dadkii laga dhaadhici oo la yidhaha Axmed maaragtay dadkii celiyey, MSF asagaa ceshay, asagaa u diiday. Laakiin anagaa baryootamayna, annagaa waxaa nimankii waday Soomaaliya ahaayeen barnaamijkii waday. Ama waxaan hadiyooyin malab si maaragtay caagado waaweyn oo 20 maaragtay macsara si warnimayaho noo imaad, war MSF noo keena, war aan dhehayna baryootamayna. Annagaa u baahnay haddii ay hay'ad timaado ninka ka faa'iidaa oo lacag ka helaa waxa weeye annagaaba ugu horreyna, soo mogti.
Waayahay, dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalkan iyo maamulkaba waxaa lagu eedeeyaa inay leeyihiin xarumo caafimaad oo iyaga u gaara. Xarumahaasi isbitaalkan way ka qalab badan yihiin, way ka caafimaad badan yihiin, bukaanada si wanaagsana loo soo dhoweeya.
Isbitaalka guud oo ay ka howlgalayeen waxay noqotay baa leeyahay meel ay mashaariicdii ay ku sugaan. Ma jirta arrimahaas?
Wallaahi horta dhaqaatiirta markii la fiiriyo, waxaa weeye maaragtay ninka dhakhtarka haddii ninka dhakhtarka mar haddii uusan mushaar joogtaa uusan qaadanayn, cid wax siinaysa aysan jirin, isla markaasina uu ilmo u soo shaqo tegey, uu rabo daily foodkiisa maalin walba inuu helo, ma suuragal maaha inuu maaragtay intuu iska joogo maalintii oo dhan, haddana uu maaragtay asagoo baahan gurigiisii ilmihiisa ku noqdo. Marka private way samaysteen. Weliba waxaan ku ammaanaa dhaqaatiirta private inta samaysta haddana isbitaalkoodii ka warqabo oo imaanaa, oo hadda Xamar way ka jirtaa isbitaallada, waxaa taga dhaqaatiir oo private wada private ay wada tageen dhaqaatiirta dhammaan. Marka laakiin waxay isku dhaamaan, dhakhtarna wuxuu dib ugu soo noqdaa isbitaalkii oo saacado siiyaa dadkii oo u caawiyaa. Dhakhtarna maba soo noqdaba oo privatekii oo furtay ayuu xoogga saaraa meeshaas oo si fiican maaragtay, maadaama uu income badan oo ka soo gala, dhaqaalo badan, meeshaas ayuu xoogga saaraa oo maaragtay dib uguma soo noqdaba isbitaalka. Marka runtii waa ku ammaanaa dhakhtarka haddiiba wax kaloo wax oo baahidiisa buuxiyo ama baahidiisa ma taqaannaa daboolo haddaan la heli karin, inuu marna maaragtay meeshiisa ka shaqaysa, marna inta uu yimaado. Laakiin annaga MSF xilligii ay joogtay isbitaalka oo ay shaqaynaysay, waxay dhaqaatiirta iyo caafimaadka dadka nurse-ka laga ilaalin jiray in qof uu meel furto. Meel inuu furto qof waa laga ilaalin jiray. Hadduu furto waa la ruqsayn jiray. Markaas maxaa loo ruqsaynaa? Macnaha waxaa la aaminsan yihiin inuuna daacad u noqon doonin shaqada, inuu maaragtay bukaankii u noqon doonin sil wax qaban karin, in qalabkii xataa uusan maaragtay, waxay aaminsan yihiin in qalabkii xataa uu hadhow uu maaragtay private-kiisa geysan karo. Marka arrimahaas darteeda xataa loo diidi jiray. Laakiin hadda waxaa waaye qofka haddii baadisha aad daboolan, dhakhtarka waxaa waaye inuu banaanka wax ka raadsado. Waa ninkana asiga Ilaahay qof walba aan ku leeyahay dadka dhaqaatiirta dad waxaan u naqaan dad oo maaragtay xalaal miirad oo wanaagsan aan ku ognahay.
Waaya, dhakhaatiirtaas laakiin waxaa lagu eedeeyaa daawadii isbitaalka loogu talagalay in xarumahooda caafimaad la gooyo. Ma dhacdaa?
Wallaahi taas aniga ma u malaynaa, ma u malayn. Waa bagaanka magaalada ku jiro, waa waxa weeye maaragtay waaye. Laakiin waxa weeye bini aadan horta ma sino. Waxaa laga yaabaa maaragtay in qof oo xataa aan dhakhtar ahayn inay u suuro gashay inuu daawo uu helo. Maxaa yeele daawada wuxuu ku heli karaa inuu saaxiibnimo ama qof uu weydiisto oo yidhaa inuu dadaa iga xanuunsan saanay tahay uu maas ku qaato, kabacdina uu meel geysto. Laakiin malay maa dhaqaatiirta iyo dadka meesha ka shaqeeya, aniga weli lama kulmin qof oo maaragtay daawo lagu soo eedayna leeyahay daawadaas oo qaatay.
Waaya, kal hore waxaa sheegtay 80 sariirood oo loogu talagalay isbitaalka magaalada Beledweyne in la geeyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Yaa meeshaas geeyey sariirahaas loogu talagalay Beledweyne?
Niyo arrintaas horta way ballaaran tahay. Hirshabeelle maaragtay xag dhaqaale iyo xag shaqaalaba kulli annaga waa ku dulmanahay Hiiraan haddaan nahay. Xagga ma taqaannaa qalabka marka la yidhaahdo, xilligii oo koroonaha uu jiray ayaa 80 sariir iyo qalab oo loogu talagalay koroonahaas ayaa la soo qaaday. Labada gobol in la gaarsiiyaa la rabay. Labada gobol in meeshii laga gaarsiin lahaa toos waxaa loo geeyey Jowhar. Jowhar ayay ku ahaatay, dib dambana looma arkin. Annaga waxaan sugaynay in sariirahaas iyo qalabkaas uu qaar soo noqdo inta la keeno.
Maxaa uga hadli weysay marka 3 sano maadaama ay ka soo wareegato oo ay 2020kii ahayd? Arrintaas maxaa u sheegi weysay?
Arrintaas nihow annaga maaragtay wasaaradda dhexdeeda waa isku sheegayna, intaas waa weydiinaynay, waa codsanaynay in la keeno. Haddana waxaa weeye maadaama horta sideedaba waxa weye dadka waxaa iskaga qaldan, dadka waxay ku leeyihiin maxaa loo hadli waaya. Waa ogtoo hadda magaaladan kacdoona ka jiray xilli badan, kacdoona la sameeyey. Kacdoonkii waxaa lagu soo afjaray xabad afkeeda lagu soo afjaray, dad la dhaawac, dad la dilo, dad maaragtay. Kabacdina dadkii u dambeeyena gacantaa la qabtay oo waxa weye waxaa la yidhi warnimahu soo baxa, mataqaan waxaan waxba ka heli maysiin. Waa ogtihiinoo ciidan la soo dalbay. Hadda ka hor waxa weye Soomaalida waxa weye waqtigii anaga waxaan joognay mogtay Siyaad Barre, waxa weye ninkii Golole wuxuu yidhi ama Afgooye aad ama mataqaan Afweyne raac ama afkaada hayso. Meesha waxa weye mar haddii awood maaragtay meeshii aadan ku lahayn, sideedaba markay wax bilaabanayeen waxay ku bilowdaan. Hadda xilligii USC da ay bilaabanaysay aan isbitaalkaana ka shaqaynahay, waxaan aaminsanahay dowladnimada. Anoo dowladnimada aaminsan, jabhadaa bilowday, waxbaa dhadhacay. Nimankii ciidanka ahaa ee lamagalaha ku jiray maalin ay ka soo baxeen, maalintii ka soo baxeen, anigoo taagan oo isbitaalka ayaa la yimid, qoryaa dhunta laga saaray, xabaddaa lagu dhufa tegey, xabadda qoriga wuu raacsaday ninkii. Wuxuu yidhi war aan dilna gaalka gaalkiisa. Marka gabaraa tiri ninkaan yahow, waxay qabiil kaloo had qabiilkii markaas aniga aan ahay aan ahayn ay igu sheegtay. Waxay tiri war ninkaan waa ree, war maxaa dilay, waxaa dilay wadaadka, maxaa kartaa?
Markay saa yiri oo qoriga ceshto.
Aday kugu dhacday?
Markay igu dhacday kabacdi, maadaama aan awal aan iska joogay oo aan aamusnaay, waxay noqotay intee u carartaa? Waxaan u cararay USC d. USC da intay deganeed Buuliburtay deganeed. Markaas ay qabsadeen ciidankii maaragtay USC da oo Beledweyne ahayd.
Meesha ka carartayna Beledweyne.
Ilmahaygii waa ka rartay. Baskii ugu dambeeya Beledweyne ka baxo aan raacay, baskii ku xigay Qoraxsinoo maray. Gabadhan duni gacala lagu ogoaday, nin cilmikatuuxor layidhaaho ehelka ahayna waa ku dhintay, dad badan oo ku dhammaaday oo miina la kacday. Haddii dhulkaan miina u ahaa, miina ku aasneed. Marka maalintaas waxaa ogaaday maaragtay, waxaa moogtahay waxay leeyihiin bilaa way leeyihiin meeshaan magaaladan. Waxaan ogeyn ayadoo bandowna la saara oon la hadli karin, dhagabaceen la yidhaaho laba bistoolo wato, maalinba qof inta soo qabta. Waxaa weye waxaan xusuustaa nin oo sarkaal oo waxwaadle ah in la watay oo la geeyey qabuurahan oo ku yaalay Irda Aamin, qabuuraha dhexdooda lagu dilay laba wiil oo ayagana Cabdalla ahaa, ayagana ila wata oo bunduweyn qabuurta dhexdooda lagu dilay. Markaas wax hadli kara ma lahayn. Marka maraa hadli karinaa jirto horta moogta. Markaa hadli kartid waa waye waa inaa maxaa u sheegi waysa haddii lagu yidhaah waa ogtahay, waa dadka dhan aamusan afka la wadahay. Dadka qaarkiis xataa hadda oo mucaaradka noqday markaas ayaga laftooda u shaqaynaya moogtahay Hirshabelle.
Waaya, marka ma waxaad ka baqaysay culays in lagu saaro oo xilka lagaa qaado? Ma sidaas u aamustay?
Maya, xilka qaadis keliya ma aha, hataa nafsadaada waxa waaye waa lagu hadda waa ogtahay waddanka waxa waaye maaragtay dowlad adag iyo nidaam adag oo dadka wada ilaalinaya ma jiro, soo maaha? Waxaa dadka lagu dilaa waa aragtay, magacaa lagu dilaa, magac kastoo lagu dilo oo nooc kastaba loo dilo ama qabiil loo dilo, waxaa loo saariyaa niman kale oo aan markaas mataqaana la leeyahay waxaa dilay ka soo qaad Shabaab baa la leeyahay, Shabaab qofkaas dilay, xalay waa la dilay, ninkaa guriga loogu soo galo waa la dilay. Marka waxyaaba badan aad ka fikiraysaa moogta, laakiin intaas waxa waaye maamulka jiray oo hataa madaxweyne ku-xigeen ka mid yahay waa u sheegaya warshadda hadda aan sheegayo oo Xamar taalo waa u sheegay. Hadda waa tusi karaa xilligaa u diray bishii Juun 2020 iyo Waan u diray, macnaha WhatsAppka u diray sawiradii aan ka soo qaadnay.
Warqadaa u dirtay miyaa?
Agaasimihii markaa joogay oo agaasime Cabaas waxyaabihii lagu bedelo ka mid yahay oo laga qaaday xilka, maadaama uu isbitaal Banaadir tegey oo qalabkaas markii hore isbitaal Banaadir uu yaallay, haddana wuxuu yaallaa isbitaal Martinia la geey oo maarata warshadda 1 milyan laga soo bixi oo ra'iisul wasaare Rooble uu yahay Hiiraan, maadaama ay fogtaha la siiyo oksijiinkaas. Oksijiinkii waxay kaliftay hadda dad qarax ku dhacay. Hadda kuwa waxaan ogahay galbeed oo kale oo seef u shaqaynaya, diyaaradda markii la saaray waxaa la keenay oksijiin oo cylinder maaragtay oo matahaamihii isbitaal Bartiin laga soo qaaday. Qof baa Martiin laga soo diray, laba qofood oo mataqaana caawiyaal ah oo laga soo diray oo dhakhaatiir ah ayaa maarata ku xirtay. Marka inta wixii yaaliin waa lagu xiri lahay, soo ma waan lagu qaadi lahay. Marka culayska jiray waxaa weeye cid walba u sheegay, xildhibaanada waa u sheegay, xataa ugaaska, xataa ugaas Yuusuf waa la weydiin kara, waa u sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.